Gaadiid badan iyo boqolaal rakaab ayaa ku xayiran jidka dhiiqo, biyo socda iyo cirka oo da'aya ayaana isugu darsamay.
Magaalada dhexdeeda maaragtay godad waaweyn baabuurta maaragtay waaweyn ee maraayeen ay maaragtay sameeyeen. Dadkii lasoo doortay maaragtay wax ka hadlahayo iyo wax maaragtay fiirinhaya magaalada hataa ma laho. Tan kale, United Nation baa waxay degan tahay 30 sana, intaa hataa wax kala hadlo oo ka sameeya maaragtay waa la la'yahay. Gaaridii yaryareed ee taksiyaasha maaragtay ee magaalada dhexdeeda maaragtay lagu watay mase aan ku wadanay baa maaragtay Xaashi hortiisa hataa la mari la'ay, oo shalay ilaa maaragtay xalay dhowr gaari maaragtay meesha laga soo jiiday maaragtay oo biyihii ay ku jiideen.
Jidka mara bartamaha magaalada Dhadhaab ayaa ugu daran, waxaana ka muuqda dayac iyo waxyaabo aan indhaha u roonayn.
Wax wadda meesha lagu hayo ma jirto. Mideeda kale, waddada in loo hagaajiyaan waxaan ka codsanaynaa dowladda. Baabuurtii way nooga dhammaatay. Markuu roob yar da'o, maxaa waaye inaan baabuurtii aan wada dhignay noqonaysaa. Wax oo aan shaqo aan qabsan karna ma jirno roob markuu da'o.
Dhadhaab oo martigelisay qaxootigii ugu badnaa, in ka badan 20 hay'adood oo dhanka gargaarkan ay ka shaqeeyaan wax ka yara 3 kilomitir, shacabka iyo gaadiidka magaaladu way kala go'doonsan tahay.
Magaaladan aad arkaysid dad mas'uuliyiin ee baa laga soo doortay. Sababtii loo doortayna waxay ahayd inay horumar iyo waxqabad ay u qabtaan magaalooyinka ee laga soo doortay. Waxaad arkaysaa saakay xeryaha qaxootiga iyadaa ka liidata maanta Dhadhaab. Wasakhdii iyo biyihii iyo rafaadkii waa la mari la'aya, waddooyinka waa la isku dhib qabaa, gawaaridii iyo dadweynihii way isku dhib qabaan. Dhibkaasna waxa koosgareey waxay tahay dowladda way ku talagashay funds ee ugu talagashay in lagu horumariyo meel kasta ninkii laga soo doortay inuu horumariyo wadda hadday tahay, hadday waxyaalo kale tahay, development inuu sameeyo loogu talagalay. Wixii waxa maanta magaaladan isha u galay waa labadii nin ee laga soo doortay, hadduu county rep yahay iyo hadduu MP yahay.
Magaaladan waxaan u maleyn 30 sana iyo ka badan bay sidan tahay. Qaxooti 30 sanuu nala deganaa, 30kaas sana qaxooti nala deganaa sidanaan ahayn. Maalin walba oo wax dhaco, daruur roob dhacdo, waddadaanada waa saxariirtan. Arrintaa ayadana walley waxaan u maleyn mas'uuliyiin badan baana soo mareen. Dhaqaale looma waaynin, meejan wax lagaga qabto looma waaynin. Dacati iyo muxuu ahaaye iyo dan aan laga gelin baa yeeshay. Sababtoo hay'adaha naftooda haddii muxuu ahaaye mas'uuliyiintii aan soo doorannay hay'adahan ay hoosta ka galaan la hadlaan, waxaan u malaynayaa waddadan sidan ma ahaateen.
Su'aasha ayaa ah, mas'uuliyiinta lasoo doortay iyo dowladda miyaa jiifa mise shacabka ayay far u laaban tahay?
Waxaan aad ooga cawanaynaa dhibaatadana haysata haddaan nahay reer Dhadhaab. Biyihii roobka markuu do'o, biyihii meel kastay isqaadanahayaan, meel la mari ma laho. Dukaamihii biyihii baa gaarida qabsani, gaaridii UN-ta way soo dareeri, kuwii dowladda way soo dareeri, takaasidii yareed naftirkooda meelay maraan bay la'yihiin. Ninkii weligay waxaana arkin raamo gaari xirto meeshaa hadda magaalada Xaashi horteeda, Xaashi Maxamed Cabdixaashi hortiisa, takaasida ma maraan, way mari waayeen. Sababtoo siduu loori u galahay amana gaari UN oo four u galahay bay takaasida meele. Maalinkay roob uu do'o magaalada wax kala soconaya ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, dadkii la soo doortay ay ka mid yihiin national government iyo county government, weliba si waxaa la yidhi jidka magaalada dhexdeeda county government ku shaqalehe, inay hadalka annaga qadariyaan baan rabnaa oo waxaan ay wax naga qabtaan. Saan waa silic iyo saxariir. Marka haddaa hataa annaga ayna dhahaan percentage-kiina bixiya, waan bixinaynaa shayka annaga waan bixinaynaa, diyaar baan lana, ilaa waxaan wax la dhowran kara ma ahe.
Marar badan oo wadadan qandaraas lagu qaatay wax muuqda lagama qaban.
Nin hor istaagi kara male miyi iyo magaalo dadka joogo, sababtoo ah horumar waa nolol, horumar waa nolol. Wax hor istaagi kara ama dhihi kara horumar ma rabno ma jiro. Jidkan Gaaris iyo Dhadhaab isku xiro 300 oo milyan ka maxay tahay, intaasoo milyan oo dollara ku baxday. Waxa la siinayo waa nin boosho gadan hayaa la dhihi contractan ku siiyey. Haddii xaq ay ku dhacayso ninkii dhisi lahaa oo yaqaanay oo sida Shiinaha oo kale maanta Madoogaasha ilaa iyo Gaaris ilaa iyo Wajeer la isku siiyey, hadduu xaqa qaban lahaa maanta Madoogaasha waa aragtay buundada laga taagay. Waxay tahay dad baa u jooga, xaq bay heleen. Sababtoo annaga waxaan haysto oo dhibkan haysta dadweynaha, waxba yaan lagu soo noqonin iyo magaalada shicibka.
Waxaa nasiib darro ah in kuwa qandaraaska ku qaatay wadooyinka gobolka kana mid ah dadka deegaanka aysan qaban wax muuqda, sida ay qabaan qaar ka mida bulshada.
Oo markii la dhaho wax baa maaragta lagu sameynne, waxaa lagu shubaa siiga aanba ma aragtay annagii aan ku hergab ay dadka ka qaadeen. Ruux baa lagu dhihi maaragtay wax ku shub, dhagaxii loogu talagalay maramka hataa laguma shubaayo oo dhagaxii ma aragtay Laguma shubay, waxaana loogu shubaa maaragta siiga sideedii ah. Dhibkaa ayaan maaragta ka cawanaynaa.
Dhanka kale, waxaa farta lagu goday mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaankan, kuwa hore iyo kuwa dambaba.
Hadda maanta waxaan u malayn arrinteeda nin walba indhihiisa wax bay hayaa, wax buu arkaa. Arrintaa ayada waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad noo dhibayso, maalin walbana wayna haysataa arrintaa. Waxaan codsanaynaa dadka mas-uuliyiinteen soo doorana, waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan.
Tan iyo xorriyaddii, horumarka dhanka jidadka iyo mashaariicyo kala duwan bulshada deegaankan way ka ooman yihiin.
Committee wamesema mpaka tupatie contract hii mali haiwezi tengenezwa. That's why tunaumia. Unaona maji vile inakaa chafu, kolera itaanzika siku karibu.
Ugu dambeyntiina waxaa fariin loo diray mas-uuliyiinta lasoo doortay dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Gaarisa inay wax ka qabtaan jidxumada ragaadisay dadka deegaankan.
Adeegii magaalada waan gelilaan, waa un god, waa un biyo, waa un shaafo. Inuu egan daacun lagu dhaca waa halis aan ugu soo soornay. Magaalada 50 sano ay dhisanta, laba ruux isu meel isu martay laad, meel isu martay laad. Marka maxaan leenahay, magaaladii dowladdii hanoo hagaajiso.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.